Su-aalana aan isku weydiino. Anigu waxaan ahay wasiirka maaliyadda. Runtii in badan baa waxaa lagu celceliyey dowladda Puntland ma rabto mashaariicda World Bank. Miidiyaha waad ka aragteen, qolyaha Xamar joogana waxay ku celceliyaan dowladda Puntland waxay diiday mashaariicdii laga fulin lahaa Puntland. Horta waxaan rabaa caaway inaan la qaybsanno dadweynaheennan sharafta leh oo halkan yimid, annaga iyo dowladda federaalka maxaanu isku haysanaa? Dowladda federaalka iyo annagu waxaanu isku haysanaa wax kasta oo dowladnimo asaas u ah. Innagu waxaanu nahay dowlad federaal ah, maamul ka mid ah dowladda federaalkaanu nahay. Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Dowladda federaalka ah waxaad moodaa inay la dagaalamayso waxyaabihii lagu heshiiyey oo federaalismka ahaa iyo dastuurkii. Arrinta mashaariicdana la siyaasadeeyey oo ah ama waxa anigu rabo ii yeel ama mashaariicdii baan kaa hakinayaa. Oo maxay tahay arrintaas? Annaga iyo dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda, waxaan ku heshiinay mashruuc walba oo Puntland laga fulinayo shan waxyaabood baanu ku heshiinay. Shantaa waxyaabood waxaa ka mid ah qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, in lacagta loo qoondeeyey Puntland ay caddahay, in coordinationka iyo supervisionka ay leedahay Puntland, hanti dhowrka hubinaya mashruuca sidii la rabay inuu u fulayna inuu noqdo hanti dhowr noo dhexeeya oo la shaqeeya labada hanti dhowr ee federaalka iyo Puntland. Waxaanu niri laba mashruuc oo shuruudahaas leh aanu ku heshiino, wixii mashaariica oo ka dambeeyana sidaas labadaa mashruuc tusaalaha noo noqdeen, jidka ha soo mareen. Labadii mashruuc Sebtembar 21-keedii 2024-tii baanu saxiixnay. Waa mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo markii hore Biyoolo la oran jiray iyo mashruuca labaad oo food security-ga ah. Sebtembar 21-keedii 2024 ilaa Juun oo aakhirkeedii halkaana waa muddo 8 bilood, 9 bilooda. Intii ka dambeysay hal mashruuc keliya baanu saxiixnay. Intii kale maalin walba waxaanu leenahay, war heshiiskii aanu heshiinay ha ka bixinina, war mashaariicdii saxiixa. Waa diidan yihiin. Xataa kuwa annagu intaan diyaarinay oo dabal caaf uu ka mid yahay mashruucii Badmaal oo kalluumaysiga loogu talagalay baanu u dirnay. Waxaanu niri shuruuddii waa dhammaystirnay, waa saxiixnay, adinkuna soo saxiixa. 2 bilood ka hor baanu dirnay kaas, ilaa haddeer mashruucaas waanu sugaynaa. Mashaariic waxaa jira qarka u saaran inay dhacaan, mashaariic hadda qarka u saaran inay dhacaan. Maalin dhaweyto shirkii Xamar ka dhacay oo la rabay arrimaha siyaasadda Soomaaliya in looga hadlo Baa waxaa la yidhi nimanka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya xagga Puntland mashaariicdii ma rabto, intaasoo mashruuc baa laga qaban lahaa, dowladdaa hortaagan. Warkaasi war been ah wey, war been ah oo aan jirin wey. Saaxiibkay Xaange waxaan u malaynayaa wasaaradda uu ka shaqeeyo inuusan ka warqabin, wasaaraddaas uu ka shaqeeyo wasiir ku-xigeen ka yahay inuusan ka warqabin baan u malaynayaa. In badan baanu isku daynay mashaariicda in la dhaqaajiyo. Berri diyaar waxaanu u nahay dhowr iyo tobanka mashruuc oo ay haystaan oo jeebka ugu jira berri inaan saxiixino, diyaar baan u nahay. Laakiin wax jiritaanka iyo sharafta iyo dowladnimada Puntland wax u dhimaaya marna aqbali mayno. Jiritaanka Puntland, dowladnimada Puntland waxa wax u dhimaaya marna aqbali mayno. Dadweynaha iyaga waxaanu rabnaa arrintaa inay ogaadaan. Waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay mashruuc haddii Puntland laga fulinayo, wiil boorso wata Xamar inuu nooga yimaado ma rabno oo yidhahda mashruuc baan halkan ka fulinayaa. Ma rabno in la yidhaahdo mashruucii waxaa laga fulinayaa meesha la yidhaahdo qandaraaskiisa Xamar baa lagu qabanayaa, oo la yidhaahdo ninka qandaraaska qaadanaya waa inuu Xamar shahaado ka haysto, waa inuu xagga canshuur bixiye ka yahay. Annagu waxaanu rabnaa haddii mashruuca loo tartamahayo oo Puntland laga fulinayo, ganacsatada iyo dadka reer Puntland oo halkan jooga inay u tartamaan. Waxaanu ilaashanaynaa waa dowladnimadeenna, waxaanu ilaashanaynaa waa sharafkeenna. Laakiin federaalkii lagu heshiiyey baa la rabaa in la burburiyo, oo hadda Puntland la rabaa shan gobol, lix gobol, toddoba gobol in inta loo kala jebiyo la yidhaahdo gobol walbowba Xamar imow. Wasaaradaanu leenahay, ciidamaanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay. Intaa ma dambiil baan ku ridnaa? Yaah, dadweynaha waxaan rabaa inaan codkooda maqallo. Puntland ma baabi'inaa? Puntland baabi'in mayno, waa isku tashanaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa difaacaynaa. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo ciidamadeenna sharafta leh oo geesiyaasha ah oo naftoodii u huray difaaca waddankan. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha reer Puntland meel walbo ay joogaan, ama waddanka dhexdiisa ha joogeen ama qurbaha ha joogeen, garab istaaggii ay u muujiyeen ciidamadooda iyo dowladdooda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan gabdhaha oo runtii aad iyo aad u dhiirigelinayay una gubaabinayay dowladda, dadweynaha iyo ciidamada intaba. Runtii waa u mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay mashaariicdu inay yimaadaan. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay waxyaabihii annaga yaanu ku heshiinay dowladda federaalka oo mashaariicda ku saabsanaa oo World Bankiga ahaa inaanu fulinno. Hal ogaada, dowladda federaalku $1 naguma kaalmayso. Arrintaa in la ogyahaa la rabaa. Dowladda federaalku $1, ama ciidankeenna ha noqoto ama macallimiinteenna ha noqoto ama mashaariicda halkan ka jirta, $1 naguma kaalmayso oo ayaga jeebkooda ka yimid. Waxaa la rabo in nala ka curyaamiyo oo nala kala dagaalamayo waa mashaariicdii World Bankiga iyo hay-adaha internationalka ay bixiyeen. Waxna kala dagaala wax iyagu leeyihiin maaha. Marka magacii dowladnimada haddee in nala ku cinqaabo gar ma ah. Waa ka dagaalamaynaa, mana yeelayno. Maxaad u malaynaysaan diyaaradaha aadi lahaa Gedo iyo Kismaayo in loo xanimay?
Maxaa u malaynaysaa? Ma mashaariic baa iyaguna? Yaa waxaa laga yaabaa mar dhow inay yidhaahdaan flightkii Kismaayo aadi lahaa iyo Gado Jubbaland baa diiday. Waa wax u dhow. Diyaaradihii aadi lahaa Kismaayo iyo Gado Jubbaland baa diido, aan ogolay inay yidhaahdaan baa suurtagal ah. Ayagaana xanimay. Mashaariicduna waa sidaas oo kale weeye. Diyaar berri inaan saxiixnaan diyaar u nahay, waa haddii ay fuliyaan waxyaabihii annagu aanu ku heshiinay. Haddii ay fulin waayaanna waa dagaalamaynaa. Internationalkan waa u sheegaynaa, World Bankiga iyo hay-adaha kaloo Yurubiyaanka. Annaguna waa isku tashanaynaa, waana noolaanaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.